بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamaya bahda saxaafaddan isugu yeedhay shirkan jaraa-id oo ku saabsan labadii taliya ee laga bedelay gobolka Sanaag, oo ahaa laba taliya oo isku deegaan ka soo jeeda. Ma qurux badnaa in maamulka la bedelo iyo taliyayaasha la bedelo, deegaan loo nisbeeyo ama reere loo nisbeeyo, laakiin waxay ka firsan weyday maadaama wacyiga iyo sida hadda lagu shaqeeya ay tahay gobol kastaba in dadka deegaankiisa uu ka muuqdo maamul ahaan ama ciidan ahaanba. Dadka ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo ah dadka ugu ballaadhan ee dega gobolka Sanaag, degmooyinka ugu badanna leh, ayaad waxaad hadda moodaa in dhammaan laga tirtiray xilalkii maamul ama degmo ama taliyaalba. Waxaana u sabab ah dadka deegaankaas oo aan inta badan arrimaha siyaasadda ka hadal, iyagoo ku kalsoon ciddii loo igmaday inay hadba wixii ay magacaabaan inay ku qancaan. Laakiin maanta xaaladda waxay maraysaa alamtare lasoo dhaaf, oo waxaa la bedelay laba taliyo isku deegaan ah, hal mar la wada bedelay, cidna laguma soo bedelin. Taasina waxa ay caddaynaysaa dadka deegaanka ka soo jeedaa inay haba yaraatay gobolkii Sanaag aanay waxbaba ku lahayn. 7 casho ka hor musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hadaaftimo, waxaana soo dhoweeyey suldaanka iyo dadka deegaanka, waxaanay u sameeyeen martigelin iyo martisoor qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan. Waxaana la filayey wixii hore looga tabanayey in wax ka mid ah wax laga qabto, laakiinse waxa ay dhashay labadii kusii hadhsanaa gobolka inay galaafato. Waana xaggii ninkii uu ka lahaa waxba yaan xeerkee lay marin xoolana laysiine, xaajaba nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Xaggii wax weyn laga filayey labadii kusii hadhsanaabay sii qaadatay. Waana aada iyo aadna waan uga xunnahay runtiina. Kulmiye iyo xisbigiisu, Kulmiye iyo xukuumaddiisuba insha Allahu ku dhowaan jawaab way ka heli doonaan barakicintaas siyaasadeed ee gobolka ay ku wadaan, iyagoo weliba taarget ka dhigtay deegaan gaara. Waxaan kaloo halkan ka dhaliilayaa xubnaha gobolaha wakiilada u matala deegaanka iyo wasiiradaba, oo runtii marka dan laga leeyahayna meesha deg deg u aada, iyagoona wax horumara iyo waxqabad aan meesha ka muujin, laakiin markii dan laga leeyahay ama doorasho ama arrimo kale deg deg bay meesha u aadaan, laakiin marka deegaanka la dulminayo kama doodi karaan, kamana hadli karaan. Waxaanad yaro moodaa inay eexaysanayaan xilalkooda oo isleeyin midhaa haddii aa hadashaan xilkiina ku waaysan. Laakiin waxaan u sheegayaa xilka ka horna waa nooleedeen, haddii xilka laydka qaadana waa noolaan doontaan. Laakiinse waxaa la yidhi nin dhirbaaxa quudhe dugsaday dhaqayadeed maal. Waa wax idin wanaagsanayn, waa inaad ka hadli kartaan gobolkiina ood ka doodi kartaan, xaqna waa u leedihi, cidina afkaydin qaban mayso, xilla idinka qaadi mayso. Waxaan leeyahay cidlaa ka baqateen gobolkiinnii aada ugu deegaanka ballaanaydeen maanta hal xubin kama lihidin. Waxaa laydinku qanciyaa gobol layidhaha Badhan baa laydin sameeyey. Gobolka Badhan gobol jira maaha, actifna maaha, wax allaale wuxuu hayaana ma jiro, waa gobol cidlo la joogo waraababtaaga weeye. Tusaalaha yar baan idin siinayaa. Tusaalaha yar idin siinaya waxa weeye gaadhiga ka soo baxaa meesha la yidhaha xataa cashuur ma qaadaan. Gaadhiga Boosaaso ka soo baxay Ceerigaabaa imanaya, Ceerigaabaa lagu cashuuraa. Maxaa gobolka Badhan lagu cashuur waay? Waxaa loogu cashuur waay maaha gobol active oo jira ma aha, waa gobol waraabotaaga oo dadkaa lagaga hor istaagayo xaqii ay ku lahayn gobolka Sanaag in lagu baydhiyo ama lagu duudsiiyo weeye. Marka waxaan leeyahay gobolka haddii laydinku qanciyo war gobol jira ma ahee, gobolkii Sanaagee ballaarnaa ee deegaanka ballaarnaa lagu lahaa xaqiisii xuquuqdiisii toona lama hayo. Shan xubnood baa u matala gobolka Sanaag guddiga nabadgelyada, hal xubin maanta kuma lihin. Waana nasiib darro, waana ayaan darro hadda u soo hoyatay, waxaana ku suntan oo ay beri ka maalin taariikhdu qori doontaa nimankiina xildhibaanada ah ama golaha xukuumadda ku jira ee aan hadlaynin, ee aad moodid inay meel marti ka yihiin, aan jubbo ka odhanaynin.
Xaq baa u leedihi inaad hadashaan oo ka doodaan. Midna dadka deegaankan ugu baaqayaa in shir laysugu yimaado, shirkaasoo ah shir siyaasiya, maaha shir dhaqameed. Shir dhaqameedku waa ka dhibka inta badan dadka deegaanka ku keenay. Waxaan u baahannahay shir siyaasadeed oo aayaha siyaasadda lagaga hadlayo inaanu ku qabsanno degmada Xingalool, oo ah degmo runtii dadka soo dhaweysa ama martigelisa dadka deegaankaasi marka ay shirayaan. Marka waxaan lahaa inaynu shir siyaasadeed isugu nimaadno haddaynu nahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiintaba, lagaga tashanayo aayaha siyaasadda ee deegaanka. Haddii Kulmiyaha sidaa xasuuqa siyaasadeed nagu wada la hoostegayo, haddii xusbiyada mucaaradka lagu biinayo iyo haddii lala imanayaba siyaasad hor leh oo farshaxamaysan oo la jaan qaadi karta wacyiga hadda lagu jiro, waxaan odhan lahaa in shirka isugu nimaadno, aayahayna kaga tashanno. Dhibkii uu Kulmiya deegaanka ku sii hayey wuu sii ballaadhay, waxaanu hadda marayaa meelo aan la taaban jirin inuu taabto. Waxaan kaloo rabay inaan xisbiga Kulmiye u sheego iyo xukuumaddiisaba, wixii aad samayseen waa samayseen, nin tabhayo lagaa tabhaye. Waxaana leeyahay xisbiga Kulmiye, dee kolley martisoorkii iyo sidii quruxda badnaa ee Hadaftimo laydinku soo dhawaayay jawaabteedii waa haynaa, laakiin waxaad naga heli doontaan insha Allahu tacaala dhowaan in aanu ka jawaabno oo weliba aanu idin siino jawaab waafiya. Intii soo dhaweysay ee ku soo dhaweysay magaalada Hadaftimo ee suldaanku u horeeyo iyo dadkii deegaankana, waxaan leeyahay aad baan idinka tacsiyadeynayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen ee lagu hungoobay. Intii aan jeclayn in la soo dhaweeyena iyaga laftoodana waa ka tacsiyadeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.